Loo daawasho tegay laba gaadhi oo kuwa casriga ah oo dabdemiska loogu talagalay. Lacagta ku baxday gawaaridaas ee lagu soo iibiyey waxaa iska kaashaday jaaliyadda reer Awdal ee dibadda ku nool iyo dad weynaha magaalada Boorama. Dadka soo daawaday baabuuradaasi waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Cali oo khadka telefoonka ugu warramay Cabdinuur Sheekh Maxamed sidii loo daawaday ee loo jeclaystay baabuuradaas, waxaanu yidhi:
Wallahi aad iyo aad baa loo soo dhaweeyo. Dadka wejiyadooda waxaad ka dheehanaysay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baa loogu yaacayo. Qaarkood baa baallada yare baaluuniska surayo, qaarkood baa nacnaca ku daadinayo, qaarkood baa u heesayayo, qaarkood baa u mushxaadayo oo dumarku u badnaayeen shalay. Sheekh Xasan Daheeye oo culimada waaweyn ee magaalada ka mida, dadkii ka midka ahaa hawsha waday qabanqaabadeeda, ayaa sheegay meel fagaaraa la keeni doono khayriyadda, dadkuna ay wada arki doonaan indhahooga insha Allahu. Laakiin magaalada dhowr jeer lagu soo wareejiyey, markii dambena waxaa lagu xiray station braceka dhexe ee magaalada.
Baahi intee la-eg baa magaalada u qabtaa marka dabdamis caynkan oo kale ah?
Wallahi inkasta oo dabka dhibtiisu uu Boorama iska yaryahay, haddana waxaa maanta la arki karaa mar haddii uu yimiday in ay yaraan doonaan meelihii kaalmaha ahaa oo dhowr jeer oo hore magaalada ku gubtay, oo ilaa laba jeer saddex jeer soo noqnoqotay. Marka waxaa laga yaabaa baahidii loo qabay in dabdabis magaalada yimaad in maanta laga bixi doono, Cabdinuurow. Marka la arko meel kaalina oo gubatay sidii ay dadku ugu gubteen ama ugu dhaawacmeen, qaarkoodna ay magaranaysaa kuwa dhinteen jiirjiirkii iyo isku duldhacii faraha badnaa ee ku dhacay. Laakiin sida ay dadku kuu fasirayaan markaad waraysato, waxay maanta ku rajo wen yihiin wax kasta oo dab au dhalin karo ama dhib dab ka iman karto inay yaraan doonto insha Allahu, labadan gaarina ay ku filnaan doonaan magaalada.
Gawaarida markii magaalada lagu soo wareejinayay dad u carbisan oo dabdamis oo ku shaqeeya ma saarnaayeen?
Dad muxuu ahaye ku shaqale ama de aad ugu ah xirfad sare u leh dabdemiska iyo sida uu shaqeeyo waanay wadeen. Ragga saarnaa rag la garanayo oo dirwallo oo la yaqaan bay haayeen. Kolleyna cid xirfad u leh oo hawshaa qaban karta waa way joogaan magaalada, waanay qaban karaan hawshaas.
Waa tahay jaaliyadda magaalada, dadka magaalada Boorame iyo jaaliyadaha dibadaha iyo haddii waajibkooda ka soo baxeen oo labadii gaari ay magaalada keeneen, marka yaa lagu wareejiyey oo mas-uuliyaddooda qaadaya oo dadka ugu adeegaya?
Wallahi horta waxaan waa wax dadku wada leeyahay. Dadka reer Awdal baana lacagta iyo hantida gashay intaba iskale. Marka waxaa kolley waajibku yahay in ciddii ku adeegi lahayd iyo ciddii hawshaa qaban lahayd oo u diyaaray makaba in loo gacan geliyo.
Maxamed Cumar Cali oo khadka telefoonka ugu.